Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale kasoo horjeestay guddi uu mar kale magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa kasoo horjeestay guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay arrimaha la xiriira doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare oo la ogeysiiyey madaxda wadatashiga doorashooyinka, xubnaha musharaxiinta baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha iyo beesha caalamka ayuu uga soo horjeestay guddigaasi. Guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in aan laga warqabin, wax tala ahna ku lahayn inta badan siyaasiyiinta, odadhaqameedyada iyo beelaha kala duwan ee gobolada waqooyi xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi uu xalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskii doorashada ay gaareen madaxda Soomaalida uu ahaa inay xubnaha guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi inay soo gudbistaan siyaasiyiinta Dir Waqooyi, balse labadaba ay xuleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxaan golaha wadatashiga, daneeyayaasha siyaasadda iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in madaxda talada haysa ee bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, waxaana lagu qabsan jiray islamarkaana markii xilligan oo kale la joogo lagu soo xili jiray guddiyada maamulaya doorashooyinka oo la rabay inay noqdaan kuwa dhex u ah daneeyayaasha siyaasadda oo dhinac gaar ah soo xulaan, ayaa lagu yidhi qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa sheegay inaan dhexdhexaad ahayn laguna kalsoonaan karin xubnaha loo xulay guddiyada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi iyo kuwa heer federaal oo ay soo magacowday xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in lagu soo xulay xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Ugu dambeyn guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku baaqay in arrintan lasoo farageliyo, dibna loogu soo celiyo talada iyo xulashada guddiyada doorashada gobolada waqooyi, loona sameeyo maamul iyo nidaam ka madax bannaan falagelin siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalkan kasoo baxay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kaga soo horjeestay markaasi guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya una magacaabay arrimaha la xiriira doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ilaa iyo hadda xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan dheg jalaq u siinin, iyadoona dhowr jeer sidan oo kale qoraallo kala duwan uu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Mareykanka ayaa mar kale qirtay in dad rayid ah ay ku dhinteen duqeymo uu ka fuliyey Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haysa wariyaheena Xamdi Baraale.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa markii saddexaad qirtay khasaaraha dad rayid ahaa kasoo gaaray duqeymaha ay ka fuliyaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. War ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in 17-dii bishii Abriil ee sanadka 2020 duqeyn ay geysteen diyaaradaha Mareykanka ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ahaa, balse Mareykanku uusan sheegin halka ay ka dhacday duqeynta. Tani waa warbixintii saddexaad qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka Africom uu bilaabay baaritaanka eedeymaha ku saabsan khasaaraha rayidka kasoo gaara duqeymaha aan fulino, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday Africom. Warbixintan waxaa sidoo kale ku jirta lix dhacdo aan weli la furinin balse dib laga baarayo oo ay ku jirto laba ka mid ahaa warbixinadii hore si loo dhammaystiro baaritaankooda la xiriira waxyeelada rayidka kasoo gaaray duqeymaha. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in dhammaan warbixinada iyo xaqiiqooyinkooda ku jiro loo gudbiyo safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, Koongareeska Mareykanka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu Soomaaliya ka joogaa ku dhawaad 1000 askari, kuwaas oo ciidamada dowladda ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab. Ha yeeshee hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxa ay sheegtaa in ciidamada Mareykanka ay dembiyo dagaal ka geystaan Soomaaliya, islamarkaana ay duqeymahooda ku dilaan dad shacab ah.
Shacabka Muqdisho ayaa weli ay ka xiran yihiin wadooyin dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u furtay. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Buutaan.
Waddooyinka magaalada Muqdisho dhagaxaanta ku go'naa oo dowladda hore ee u dhigta waa ay ka qaaday. Ciidamada ayaa lagu reebay oo shaqadii dhagaxaanta qabanaya, kuwa uu ku amraya inaysan mari karin gaadiidka dadweynaha. Shacabka raaca bielka iyo darwalada kaxeeya ayaa weli dhib ku qaba maridda wadooyinkaasi ay ka caagan yihiin, iyagoo ay ku keentay midaasi dhibaato weyn ee ugu horeysa waqti badan inay ku gaaraan halka ay ku wajahan yihiin.
Qaar ka mid a darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya gudaha Muqdisho, gaar ahaan waqooyi, ayaa waxay sheegayaan in wadooyinka dhagaxaanta laga qaaday ay rumaysnaayeen inay adeegsan doonaan gaadiidka BL-ka, laakiin aanan weli wax isbedelin, taasna ay ku keentay inay ku jiraan dhibaatooyinkii hore ee u qabeen.
Waxaan ka shaqeeyaa dhankan Fagaxa ilaa suuqa Xoolaha ilaa Jardiinka. Waddo oo hadda oo furan oo macnaha baabuurta BL gudbi kara ma jirto. Wadooyinka sidii u xiran dhagaxminta la qaada maane, wax oo baabuur BL gudbi kara ma leh. Shaqa oo isbedel meel shaqooyinkeena weli sidii ciriir u yihiin. Aniga jidkan Jardiinka ilaa suuqa Xoolaha, qofkii Xamarweyn rabo, qofkii Maalmol rabo, qofkii Jubba rabo, laba gaadiid oo soo raaca. Isla goor meelaha tasboor ahaan qofka suuqa Xoolaha suuqa Xamarweyn rabo waxaa laga qaadi jiray 10,000, 9,000, 8,000 qofba si.
Linta ka shaqeeya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Fagax iyo Jamhuuriyo, wadooyinkana waa la furaa, wax la furana male, wax isbedel male, rafaad le soo kordhayo. Haa, sideer le wax la furana male. Dhagax dil dhagaxii waa la qaada, askariyaa tahay, mana la mari karo. Haa, dhagaxiintana waa la qaada, laamiga fiicnaana ma la mari karo. Haa.
Marka BLkan marka inta hadda macnaha ka shaqeyso, dhaqaale ahaan maxaa kaa soo gala?
Wax soo gala male, shidaal iyo baawur lagu shaqeynaa aniga. Haa, 100,000, 200 la helaynaa bisle.
Shacabka ku gaara BL-ka hoygooda ama xarumahooda shaqo ayaa dareemaya dhaqaale xumo oo sabab u ah wadooyinka oo weli xiran. Ayaan iyo Faadumo waxay si joogta ah u raacaan BL-ka, kuwa oo waqooyi iyo koonfur ee Muqdisho u kala raaca. Waxay sheegayaan inay raacaan in ka badan hal gaari maalin kasta, arrintaana ay ku keentay in dhaqaale xumo ay dareemaan.
Maxaa rabaa Jamhuuri? Xaawo Casiraa rabaa.
Waan gartay. Marka imise baabuuraa soo raacday?
Saddex baabuur.
Marka dhaqaale ahaan maxay idinku keentay?
Dhaqaale saa'id waa. Saa'id waa. Hadda 4,000 aan kusoo raacay, haddana 5,000 aan ku tagay rabaa, 9,000 lacag, islan 7,000 aan ku raacin. Yaa wadada la xirxiray, wadada oo noo xiray waa wadada hanoo furo. Hal baabuur toosaa soo raaci jirnay.
Marka imise baabuuraa raacdaa?
Saddex baabuur.
Si joogta baa u raacdaa saddex baabuur?
Joogtaa u raacaa. Haa.
Awal meeqa raaci jirtay?
Ebel halaa raaci jira, hadda saddexaa raacaa.
Dhaqaalahaan maxay kugu keentay arrintaa?
Wallaahi dhib weynaana haysato. Wadada dhan weynay xixiran tahay, baabuuraha qaal, wax walba si xunay naga taano. Wadada inaa wadada nool furfuro.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay in wadooyinka ay ka qaaday dhagaxaantii si loo adeegsado. Wax isbeddel ahna ma jiraan, keliya waxaa la muujiyay in laga qaaday dhagaxaanta.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Waxaa warkaasi noola diyaara wariyaheena Aweys Bashiir.
Sida ay sheegeen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano muhiim u ah oo ka tirsanaa gobolka Baay oo ay hore ugu sugnaayeen Shabaabku. Howlgalka ayaa ciidamada ururka 45aad guutada 8aad qeybta 60aad waxa ay ka fuliyeen tuulooyin ku yaala duleedka deegaanka Goofgaduud Buurey, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen in tuulooyinkaasi ay weerareen ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ururka 45aad guutada 8aad qeybta 60aad ayaa sheegay in ciidamada dowladda la wareegeen tuulooyinka kale ah Eeldhuun, Adeegow, Kaawada Buula, Jadiid, Hareere iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Baay. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidanka ay howlgallada sii wadi doonaan inta ay kaga saarayaan deegaanada iyo meelaha kale ee gobolka Baay ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda. Deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ayaana waxaa dhowr jeero horey u suuragashay in Al-Shabaab ay dagaal ay kula wareegaan, balse aysan u suuragalin inay fariisimo ay halkaasi ka samaystaan.
Maxkamad ku taala Mareykanka ayaa in ka badan 10 sano oo xabsi ah ku riday nin lagu eedeeyay dilka muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi noola diyaara Maxamed Cabdiraxmaan.
Sida lagu daabacay Star Tribune, Lord David Mile oo 24 sano jira u dhashay dalka Maraykanka ayaa qirtay in uu sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii in si ulakac ah uu u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Shirwac Xasan Jibriil.
Muwaadinka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa darawallada gaadiidka ku shaqaysta ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo soo gaaray, kaasi oo uu gacan ulaqaad uu ku sameeyey Lori Davis Mel oo u dhashay dalkaasi Maraykanka. Maxkamadda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay Lori oo 24 sano jir ah ay ku xukuntay xabsi gaaraya 13 sano. Maxkamadda magaalada Minneapolis ah ayaa la horkeenay cadeymo muujinaya sida uu falka ugu dhacay laguna dilay muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in David iyo sidoo kale koox la socotay ay gaarsiiyeen dhaawac culus marxuumka geeriyooday. Shirwac waxaa la sheegay Shirwac in dhaawac culus ay soo gaarsiiyeen, waxaana ugu dambeyntii uu u dhintay kadib dhaawacaasi kasoo gaaray. Balse jawaabtii uu bixiyey David Loris oo ahaa in uu ninkaasi uu u sameeyay ayaa ahayd, ayaa layidhi, falkaasi foosha xumaa. Shirwac Xasan Jibriil ayaa waxa uu u geeriyooday 6 maalmood kadib dhaawacaasi, waxaana uu ahaa aabbe sideed caruura leh. Waxaa dalka Maraykanka uu galay qaxootihaan ayuu ku tegay, ayaa layidhi, isagoo oo usii maray dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga.
Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka socota magaalada Jowhar. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilkaasi oo gaaray magaalada Jowhar ayaa durba waxay bilaabeen galaangalkooda siyaasadeed ee ku aadan sidii ay u hanan lahaayeen kuraasta ay doonayaan. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxay si gaargaar ah kulamo ula qaadanayaan xildhibaanada Hirshabelle si ay uga dalbadaan codkooda kalsoonida inay siiyaan. Dhanka kale, xildhibaanada Hirshabelle ayaa maanta waxa ay ansixiyeen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. 74 xildhibaan ayaa fadhiga maanta soo xaadirtay. 71 mudane ayaa u codeysay guddiga, 2 mudane ayaa diiday, hal mudane ayaa ka aamusay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaa ogolaaday 71, waxaa diiday laba qofood, waxaa ka aamusay hal qofood. Sidaa darteed golaha waa sharci, saacadda laga bilaabo howshiisa ayuu qabsanayaa, saasuna ansax ku yahay.
Guddiga ayaa maanta wixii ka bilowda gudagalaya diyaarinta doorashada Hirshabelle, iyadoo laga sugayo inay shaaciyaan jadwalka waqtiga ay dhaceyso doorashada.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobadii caalamka ee warkeena. Dowladda Suudaan ayaa xiratay xadka ay la wadaagto Itoobiya iyada oo ay jiraan isku dhacyo ka dhacay gobolka Tigreyga, taasi oo laga cabsi qabo inay usii gudbi karaan dhanka Suudaan. Gobolka bari Suudaan ee Alqadariif ayaa xirtay xadka uu la wadaago Itoobiya iyada oo xiisad kacsan laga dareemayo gobolka Tigreyga, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaasi Suudaan. Isku dhacyada oo socda ayaa u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo weliba TPLF oo ah xisbiga haya talada gobolka Tigreyga. Xukuumadda Khartuum ayaana geeyay ciidamo xoojin ah xadka si loo joojiyo qulqulka wax kasta oo dagaalyahano ah oo u gudbi kara dhanka Suudaan. Itoobiya ayaa waxay ku eedeysay kooxda haysa talada ee Tigreega weerareen in ay weerareen xero military oo ku taala gobolka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey ciidamada inay ka hortagaan weeraradaasi. Guud ahaana waa.